Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan salaamay. Waa walaashiin Khadra Qaali. YouTube-ka daawanaysa Cook with Khadra Qaali weeyaan. Soo dhawow haddaa nagu cusub tahay, haddaa nala joogto nala sii joog, waa mahadsan tahay. Haddaa cusub tahay, please subscribe, share and like. Haddaa joogi jirta, like hanala dhaafin, halila shaqeeya. Galabta waxaan sameysanaynaa casiriyo yar, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Inta waxaan ku haystaa cheese, saxankii wax ku karsan lahaa, rootigii aan qastay, rooti weeyaan oo macaan. Waxaan ku daray yeast 1 qaado, khamiir fixiso ah, cusbo yar, sokor 3 qaado ah, caano galaas ah iyo bur 2 galaas, iyo bur 2 galaas ah, insha Allah. Intaasaan isku qasanay iyo butter oo 2 qaado ah. Soo marka wuu noo soo faxay, 40 daqiiqo ilaa 50 daqiiqo wuu noo yaalay, hadduu Ilaa yiraahdo. Wuu soo faxay because camera iga damtay, raali ahaado. Soo marka hadda inta dambe isla arkeena isu soo baxo. Asxaabta, waa mahadsantiin. Asxaabta, burkeena wuu noo soo faxay, waa diyaar. Soo marka hadda waa duuduubana, insha Allah. Wax yar aan ka goosanaynaa, intaas camal, intaas camal cheese-taan dhexgelinayna. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, ilaa arka. Asxaabta, saan u fidsanayna wax yar, wax yar oo burkaan soo goostay, cheese-ta jab aan soo goostana waa kaasa. Saan iskugu duuduubana, insha Allah. Saasaan ka dhignay, saasaan kasoo wada dhigana, insha Allah. Saxankaasaan ugu safeynaa, intaas yar yarkaan ka dhigana, insha Allah. Waa isla arkeena. Asxaabta, cheese-teen saan u yaryareysanay, marka gudahan ka gelinaynaa. Saana kasoo wada dhigay, waa soo kuuskuusay, insha Allah. Kor iyo hoose dabka shideena, wax yarna noo soo faxaan sugeynaa. Asxaabta, waa gelinay ovenkeena gelinay, waa kaasa, insha Allah noo soo karaa. Kuleelka 180, kor iyo hoos, 20 daqiiqo diyaar, insha Allah. Asxaabta, rootigana waa noo soo karay, waa guduutay, insha Allah. Asxaabta, rootigana saasuu noogu soo baxay, gudihiisa eber, cheese-tiina wataa ka muuqata, maasha Allah, saasuu kusoo baxay. Asxaabta, rootigan saan kusoo baxay,